Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ah ee Royal stuudiyihiisa dhexe ee aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa u diyaara anigoo ah Xasan Cali Cabdulle Xasan Raasa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalkaasi Masar kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqaa u tagay dalkaasi Masar ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Labada madaxweyne oo shir jaraa'id ku qabtay dalka Masar waxa ay ka wada hadleen sidii looga shaqayn lahaa nabadda, islamarkaana ay horumar u gaari lahayd ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo saxaafadda la hadlay ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay isu tanaasulaan, islamarkaana ay sameeyaan allabaray si dalka oo u gaaro horumar, islamarkaana loogu soo dabaalo nabadda iyo habsami u socodka. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo la hadlayay saxaafadda ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in guud ahaanba ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, islamarkaana ay gacan ka siiyaan madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida oo markaasi door muhiima uga qaadan lahaa dalkan ay colaadaha ragaadiyeen oo dhowr iyo 20kii sano ee aynu kasoo gudubnay.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, haddii aan horta Ilaahay loo soo noqon, dhibaatadu naga tegi mayso, nagana kici mayso. Bal horta Ilaahay ha loo soo noqdo, diinta Islaamka iyo Ilaahay ha loo soo noqdo, waa marka koowaad. Marka ku xigta oo ha la baryo Ilaahay, ha la baryo oo Qur-aanka ha la akhriyo, oo qof walbaaba faatixada, qofkii yaqaano faatixada inta akhriyo intaasoo goor, 7 goor ugu yaraan inta akhriyo, "Ilaahu Rabbiyow dalka balaayada ka dulqaad" ha yidhaaho meeluu joogaba. Marka ku xigta ha la iscafiyo, Ilaahay cafis ha la warsado. Si Ilaahay noo cafiyo, annagu waa inaan iscafinaa, annagu waa inaan iscafinaa. Waxaan shaki lahayn dowladdu wixii ay ka qaban karto inay ka qabanayso dadkii hantidooda ama la qaatay ama dhibka loo geystay, sidii waxuun loogu qaban lahaa. Laakiin waxaa la rabaa in duqeyda, culamaa udiinka, dadka waxgaradkaahu arrintaasay wax badan ka qabtaan, Ilaahay si uu dhibaatada nooga dulqaado. Aan barino Ilaahay, dabadeedna aan isu soo noqonno, gacmaha aan isqabsanno, koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo qoraxsin, meel kastaba ha la iscafiyo, Ilaahayna ha la baryo ayaan leeyahay.